Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qaybta waxaynu ku egaynaa howlgalkii ugu cajiibsan ah oo ka dhacay soodinta kala qaybisa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Aynu ku bilownay howlgalkii ugu yaabka badnaa abid ayaa wuxuu ka dhacay meel waxyar u jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayaa wuxuu ahaa ciidan uu watay Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo macuusley fara badan qaarna ka kaxaystay magaalada Muqdisho, qaarna ka watay gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa howlgalkaasi ka fuliyey meel waxyar u jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xilli saqdhexe ah ayaa waxaa weerar lagu qaaday koox Shabaab ah oo fadhiisan u ahayd goobta weerarkan uu ka dhacay oo Khaliif Cabdiqaadir uu weeraray. Sidoo xogta ayna la wadaageen qaar ka mid a ehelada ninkan la weeraray balse fikir ahaan kasoo horjeeda, waxay inoo xaqiijiyeen saqdii dhexe ee habeen hore in weerarkaas oo kadis ahaa lagu qaaday ninkan oo ka mid ahaa saraakiisha Shabaab, laguna magacaabo Cabaas Caraye Yuusuf oo naaneystiisu ay tahay Cabaas Garoobshe. Cabaas Garoobshe iyo ciidan uu watay oo Shabaaba ayaa weerarkaasi ku qabsaday meel waxyar u jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan 17 oo ka mid ahaa dhallinyaradii Cabaas Garoobshe la socotay ee Shabaabka ahaa in howlgalkaasi ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo macawiisleydiisa ayaa gacanta ku dhigay Cabaas Garoobshe kadib howlgalkaas adag ee halkaasi ka dhacay. Cabaas Garoobshe ayaa ka mid ahaa saraakiisha Shabaab ee ku sugnaa degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda. War kale wuxuu sheegayaa in gawaarina laga soo qaatay, hub fara badanna laga soo furtay Cabaas Garoobshe iyo dhallinyaradii daacadda u ahayd ee halkaasi ay ku wada sugnaayeen. Khaliif Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ku wareejiyay Cabaas Garoobshe dowladda federaalka ciidamadooda, iyadoo Cabaas Garoobshe hadda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda federaalka. Cabaas Garoobshe oo soo qabashadiisa kadib saxaafadda la hadlay ayaa wuxuu sheegay in lama filaan ay ku noqotay weerarkan gaadmada ah ee lagu soo qaaday, sidoo kalena lagu soo qabtay. Wuxuu uga baaqay dhinacyada kale ee weli daacadda u Al-Shabaab in asaga uu bed qabo, wax dhibaato aana loo geysanin, sida ugu dhaqsiyaha badanna hadafkooda ka tanaasula ayna u yimaadaan dhinaca dowladda federaalka.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Waceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, iyagoona ay aniga ilamid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqi lahay waa dhiman yihiinoo weli gacan ayaan ku jiraa oo waxaa la kulmi doono ma aqaano. Wixii ma og tahay, waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadooda marka ka daba tagto. Marka hadda waa bad qabaa, iyaguna hadday yimaadaan waa bad qabaaya. Wixii marin habowsan oo qaldan oo Soomaaliyada u dhashaa dhib ku haya ha ka joojiyaan leh. Dowladda alla joogana waxaa le ummadda u dhamriya, waa dadka, waa dadkiinii. Hadda waa bad qabaa, waa nabad qabaa. Ciidamada dowladda gacantooda ku jiraa. Siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Weerarkan gaadmada ah ee haddaba lagu soo qabtay Cabaas Garoobshe iyo dhallinyaradii la socday abid waa markii ugu horreysay oo howlgal noocana oo Soomaaliya uu ka dhacay. Waxaa la arki jiray in Shabaab weerarada noocan ah ay qaadaan kuna qaadaan dowladda federaalka ciidamadooda, laakiinse waa markii ugu horreysay oo Shabaab weerar noocana lagu qaado. Cabaas Garoobshe iyo dhallinyaradii daacadda u ahaa wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax cararay laga dhigay, Cabaas Garoobshena gacanta lagu soo dhigay. Ehelada Cabaas Garoobshe waxay sheegeen in culaysa fara badan uu ku hayay reerka uu ka dhashay. Ninkan gacanta lagu soo dhigay ayaa reer ahaan waxay sixigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Iyo sidoo kale Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ee weerarku ku qaaday, gacantana ku soo dhigay. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.